Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaag, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo warkii cayaaro ku sugista ahaa. Arcaaw mar waaba dhici doontaaye, arcaaw mar waaba dhici doontaaye, arcaaw anooy albaabkii xirooba ka dhici doontaaye. Bal aynu gaarno insha Allah. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey caawa cayaaraha Champions League dhacaya ku saabsan, wararkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooyga Messi iyo Maradona, habeenkii qaaska ahaa ee la wada sugayey, Alexander Arnold dadkiina wada ceebeeyey. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Frank Lampard isaguna caawa Bayern Munich xasuusta ku lahaa wajahaya, iyo wali waxaanu eegi doonaa sheekooyin ku saabsan cayaaraha caawa dhacaya iyo wararkii kala iibsigu ciyaartooyga, dhibaatada ku dhacday Eden Hazard, Bernardo Silva oo raba inuu ka garab ciyaaro Messi, iyo qodobo kale aanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib channel ku cusub tahay noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Akhyaaray, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Akhyaaray, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Akhyaaray, waxaan idin leeyahay cimaamadiinu garabka kuma haysto, caawana mare waa dhici doontaa. Akhyaaray, bal caawa haddaba cashadaas kasii horumarso, hadda waxaaga sii cun. Ya dadka caawa ciyaaraya khusaysa arrintan. Ninkii caawa asaga kooxdiisa ciyaaraya mataqaanaa wixiisa mataqaanaa, yani hadhow xataa waa isaga dhigi karaa. Maogtahay beriga dhalinyarada, maogtahay waxa weeyaan waxaan samayn jirnay xilliga cuntada oo kale, waxa weeyaan cishihii oo kale, waa cashada waa la helaa, maogtahay adiga guriga marka la joogo. Yaa Ilaaha khayr ha siiye maamooyinkeene, Ilaah hooyooyinkeena khayr ha siiye, waa nagu soo dadaaleene, ilaa haddana way nagu dadaalayaan. Hahay, fooddheerayaasheena na hayaan, fooddheerayaasheena bay hayaan, qaarkoodna fooddheerayaal way ka gudbeen oo maanta Ilaahay amarkiis waa kaa waalidkay wax ku yihiin. Marka xilligii Champions League aan soo daawan jirnay, maxaan samayn jiray mataqaanaa? Waqti hore cashada la iska cuni jiray. Caawa kale markay Champions League uu jiro, waqti hore cashada iska horumarso. Joog joog, hadhow qarsin qolooca ku seexan, hadhow baahi ha ku seexan niyow. Adoo baahan intaad waraawo isku riddo kufurta kugu kacdo, waxaad leedahay intaad leedahay badarkii xataa ha cuni waayin. Hadda cuntada horumarso, haddaan kula hadlayaa waryahe. 7da fidnimo iyo 8da fidnimo iyo 9ka fidnimo la marayaa weli. Hadda waxaaga horumarso, waxaaga sii qadimo, ha waxaaga hadda sii qadimo. Nin walba waa kuwa ciyaaraya, kan ciyaarin mataqaana wuu iska raaxaysana, mucaarad waa moogtahay. Hadhow 6 7da saqda dhexe bay ugu baxaysaa xataa cuntada, hadhow buu iska cunayaa midka kaa, wuu ku raaxaysanaya marka la garaaco kooxda uu rabo isaga raaxaysanaya. Laakiin adigoo caawa ciyaaraya, waxaa laga yaabaa in geeda lagula gadoomiyey adoo Chelsea taageere ama adoo Barcelona taageere, adoo Munchen taageere. Yaa waxaagu caawa, yaa waxaaga caawa haddaba iska sii horumarsan kule. Anigu waan idin hadlayaa, saasaan samayn jiray waagii hore, cuntada mar horaa lasii khadimin jiray macnaha. Hadhow maxaaba adiga habarta isku dagaalaysiinba, maxaana baahi ugu seexanaysaa waqti dambe marka kooxdaada laga badiyo? Oo maxaad subaxii isugu dhexaysaa maamada, maxaad isugu dhexaysaan? Ilaan subaxii waa lagu weydiinayaa oo waxay leedahay habarta, haye gabadhii la hadlaysaa, waaryaahe, ii soo bixi weelasha, soo bixi qolka wiilasha ka soo bixi, weelashii xalay cuntada loogu dhigay ka soo bixi. Hooyo, walaashaa soo boode, hooyo cuntaaba ku jirta geedkiie. War ma cuntadii xalay aan u dhigay baa ku jirta digsiga? Maya, baa ku jirta baaquliga? Yaa ha cuntadii ku jirta meesha bisi wiilalkii bir waa kuwaan hadda kadib wax ma siinayo. Waa micnaha war ma ninkan xalay casho u xareeyey baa cashadii maanta ku soo laabanaysa iyadoo meesha ku urtay? Badar ma jiro mar dambe, waana waxaa kugu dhacay bandow baa kugu dhacaya. Waaryaha waxaaga horumarsaniyow way waxaasna waxaan u leeyahay mataqaana, waan garanaya habeenada Champions League yaqay, waa yaqay, waa yaqay habeenada ceegkan oo kale maraa dhacaysa iyo habeenada kale lasoo dhaafaba. Champions League markuu yahay marooyinka dhacaya aad u badan, aan ooy albaabka xelaa ka dhici doontee. Aan waxaaga hadda sii qadimo. War maxaad leedahay Maxamed Qadar oo caawa ciyaaraha kabtii karinta aan ka dhigno, yacni aan iska soo kookoobno. Ciyaarihii baa na sugayay caawe. Kolley caawana haddii ay ciyaaruhu lagu kala baxo, kolley dhag baan soo siin doonaayo, waxba waa dhici karayaane. Yaa bal warka aanu kabtii karinta ka dhigno, ciyaara baan kusii sugno. Waa taan saaka Arnold arrinkiisa kala hadlay oo aan kuri cunugan cunug caadi ma ahan, cunugan ilmo kaweyn waa, wiilkan wax kale waaye, ninkan cagadahab waaye, ninkan waxba laga qaban karo. Waa taan kuu sheegay oo tan iyo xagaga lasoo dhaafay waa ninka Premier League ugu caawinta badan, waa difaacii ugu horeeyay laba xilli ciyaar isku xiga 12 gool iyo 12 gool caawiyay Premier League. Intaas warkiisu ugu dheer yahay. Bal fiiri difaacyada kale saagiisa Premier League ka ciyaara, yaa waa kay uu ka caawin badan yahay. Fiiri, isagaa ka caawin badan. Bal fiiri ragga dambeed midig ka ciyaara Premier League aanu soo qabano, ragga dambeedyada midig ka ciyaara isku booska ay yihiin aan soo qabano, int mise caawin bay haystaan xilli ciyaareedka Premier League. Horyaalkan Premier League Arnold baa iskale difaacyadu marka laga hadlayo dambeedka midig, xataa dambeed iska dhaaf, khadka dhex buu ka caawin badan ninkan. Xitaa waryahanada qaar Arnold wuxuu haystaa xilli ciyaareedkan 12 caawin buu haystaa. Aurier baa kusoo xiga, isna dambeed midig ka ciyaar, afar caawin buu haystaa. Dijablisi Dibey afar caawin buu haystaa. Cesar Azpilicueta saddex caawin buu haystaa. Nin la yiraahdo Badlock iyo Baldock, nin la yiraahdo laba saddex caawin buu haystaa. Ricardo Pereira laba caawin buu haystaa. Walker imaba soo dhowow, macnaa laba caawin wixii kasii hooseeyo waa iska hal caawinley, wax ma haysta weeyaan. Marka inta ugu caawinta badan Premier League waa kayo, ninkan baa ku baashaalay horyaalka Premier League oo cagadahabka ah horyaalka ninka la yiraahdo weeyaan Master Arnold waayahayo. Waxaa kaloo ugu miisan inuu caawa ciyaaraha Erling Haaland, inkastoo Ronaldo uu ku daydo, weliba Ronaldo iyo Messi ay yihiin ciyaartooyga kubadda cagta, qof walba in uu heerkooda kale uu gaaro ay jirto, haddana Haaland wuxuu aad ugu dambeeya sidoo kale ciyaartoygii hore ugu ciyaari jiray kooxda Swansea City, ninka lagu magacaabo Michu, oo ahaa mid kamid ah ciyaartoyga Premier League soo marayo. Haddaba Michu wuxuu ahaa markuu Haaland soo barbaarayay, wuxuu kusoo barbaaray weeryahankaasu khatarta badan buu daawashadiis kusoo barbaaray. Aad buu ugu dambeeyay Erling Haaland baa lagu leeyahay, oo legendidiisa uu kamid yahay, ragga uu ku daydo buu kamid yahay lagu leeyahay ciyaartoygii hore geesiga ahaa Swansea City Spannerka ahaa ee Michu, oo waqti Premier League ku baashaali jiray. Haddaba Michu ayaa usoo diray fanaanad saxiixan ciyaartoyga ku dayin jiray ee Haaland, kaasoo hadda wacdara dhigaya. Waa kaayo Michu oo mataqaana fanaanad usoo saxiixay, fanaanadan usoo dhiibay ciyaartoy Erling Haaland, oo Haaland aad buu ugu mahadceliyay. Wuxuu leeyahay, "Alla maxaad legend tahay," buu leeyahay. Marka ninka la yidhahdo Haaland, Michu xataa wuxuu yahay rag uu ku dayda uu kamid yahay, oo ninkii Premier League kasoo ciyaari jiray weeyaane. Caawa Messi waxa uu joogaa dhulkii Maradona. Maradona dhulkiisii buu joogayo magaalada Naples. Aad baa looga jecel yahay Maradona, aad baa looga qiimeeyaa Maradona, aad baa looga weynayaa Maradona. Maradona, Maradona, Maradona wuxuu ahaa nin weyn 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 oo tagay, waana lagu murmaa labadoodu kan ugu fiican dunida. Labada Argentiyaanku waa lagu murmaa, war Messi aa fiican, no Maradona ka fiican, waa lagu murmaa, balse iyagu way is ixtiraamaan oo mid midka kale naftiisu ma amaano, yacni midka kale buu amaanaya. Balse ogow, caawa Messi waxa u rumowday riyada weligiis inay ahayd in uu Maradona oo kale noqdo. Sidii hadda waa laga hayaaba, waxaanu weligiisba ku riyoon jiray inuu ka cayaaro gurigii Maradona ee San Paolo Stadium. Caawa wuuna ku ciyaarayayo ileen garoonka Napoli wuxuu ahaa garoonkii Maradona buu ahaa ee kooxda Talyaaniga uu koob badan kula soo guulaystay. Marka caawa waxaa lagu leeyahay Messi riyaba u rumowdayo, wuxuu aadayaa dhulkii Maradona buu aadayaa, oo dhulkaas waxaa kasoo ciyaaray Magic. Caawana Magic kalaba u socdo, wada Magicyo Argentine bay ahaayeen kuwa kaa. Marka Maradona wuxuu ahaa nin ay iloobayaan maaha kuwa Napleska, qulubtooda kama baxayo. Wuxuu ahaa nin legend oo kabiira. Majaladaha Talyaaniga iyo kuwa Isbaanka maanta sida Mundo Deportivo iyo weliba iyo kuwa kale Gazette iyo kuwa labada wargeysyo ee Talyaaniga iyo Isbaanka maanta aad baa looga hadlayay, laakiin wargeysyada Sports iyo Mundo Deportivo oo Barcelona taageera ayaa waxay maanta kusoo qorayeen barahooda "Forza Lionel", oo ah Messi oo meesha ka caawa, wax kale iska dhig caawa bay leeyihiin, odagu bay kicinayaan. Maradona wuxuu ahaa nin weyn oo xataa laba bulsyon uu ka dhaliyay 85-tii kooxda Juventus, yaa laba free kick uu ka dhaliyay kooxda Juventus ay ku garaacday Juventus lagu garaacay, Napoli ku adkaatay. Xataa laba qof ayaa wadnuhu istaajiyay Maradona ninka lagu magacaabo. Waliba ogow, Diego Armando Maradona koob badan oo Serie A ku jiro ayuu kooxdan u qaaday Napoli. Marka ogow, caawa Messi wuxuu joogaa dhulkii Diego Armando Maradona oo ahaa legend weyn. Xataa Diego Armando Maradona qudhiisu ayaa caawa qaba in Messi uu yahay cayaartooyga ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Maradona maanta wax laga weydiiyo, waxaa la war ninkii Messi ah caawa Napoli u socdaa, maxaad ka leedahay? Wuxuu leeyahay, anigu mar walbaba yaa waxaan u rajeynayaa buu leeyahay in horta Napoli ay adkaato, balse waan qirayaa buu leeyahay Messi inuu yahay waqtigan cayaartooyga ugu fiican dunida ayuu leeyahay. Yaa Maradona wuxuu leeyahay odagu xilligan waa kan ugu fiican dunida. Balse caawa Messi iyo Barcelona waxaa haya oo mar kale ka hor imaanaya cayaartoogii Manolas, oo ninkii sanad dhaweyd Champions League ka reebay Barcelona isagoo Roma joogayo. Waxa weeyaan guuldarooyinka qaar marna lama ilaabo, weliba yaa goolashu qaarna marna ma ilaabi kartid oo weligaa way ku dhaawacayaan. Manolas oo waxaa ka tirsanaan jiray kooxda Roma, weliba Barcelona kasoo dhaliyay, ninka Girgiyaanku ahaa, wuxuu Barca ka dhaliyay goolka saddexaad ee Barcelona looga reebay cayaarihii Champions League habeenkii Olympico ee Barca Champions League laga soo reebay ee 3-0 looga badinayay. Ninkan baa gool ka dhaliyay. Ogowna caawa Manolas wuxuu joogaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Hayey Manolas baa leerar Barcelona iska jira. Manolas caawa fanaanada wuxuu wataa Napoli, waana ninkii hadda ka hor ka reebay weeyaan Champions League. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Thierry Henry wuxuu leeyahay, waxa aan doonayaa ilaa aan ka dhinto, intay naf igu jirto, waxaan weligay ku riyoonayaa buu leeyahay, niyadeena ku jirta inaan Arsenal mar uun tababar u noqdo buu leeyahay. Waa kooxda Arsenal oo uu soo dhaliyay 228 gool, 376 ciyaar u ciyaaray Henry. Marka wuxuu leeyahay inaan Arsenal maamulo ayaan rajaynaya intaanu naftayga bixin buu leeyahay. Frank Lampard iyo Chelsea caawa waxay Bayern Munich bay la ciyaarayaan. War nasiib wacan baan idin leeyahay Chelsea ow, yaa waaryaha reer Chelsea, nasiib wacan baan idin leeyahay.
Waxaad la ciyaaraysaan waa wax balaayo ah oo Lampard caawa kooxdii xusuusta uu ku lahaa buu la ciyaaraya. Lampard habeen qurux badan buu ku qaatay Bayern Munchen, yaa isagoo Champions League ka qaaday sanadii 2012-dii kooxda taa oo Champions League ugu horeeyay Chelsea markay gacanta u gelinaya Blue, Bayern Munchen bay ka qaadeen. Marka kooxdaas xasuus buu ku leeyahay, xataa saddex gool buu kasoo dhaliyo. Balse la soco, waxa weeyaan marka la ciyaarayo Bayern Munchen, Bayern Munchen way jeceshahay kooxaha waqooyiga London ka dhisan. Kooxaha waqooyiga London ka dhisan way jeceshahay, oo Arsenal iyo Tottenham iyo Chelsea way jeceshahay. Marka waxaa leeyahay kooxaha waqooyiga London markay aragto Bayern Munchen way ka heshaa, way ku baashaashaa. Chelsea nasiib wacan caawa, maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay Bayern Munchen intay qabatay Arsenal ay shan ku kiciyeen iyadoo gurigeeda joogta, mar kale ay qabteen, shan kale ku dhufteen. Arsenal laba kulan bay 10 gool geeyeen. Haye, Tottenham bay qabteen, iyana waqooyiga London ka dhisan, way qabteen, 7 gool iyo labay geeyeen. Mar kale ay qabteen, saddex gool bay geeyeen. Laba kulan baa iyana 10 gool lagu geeyo. Marka Chelsea kuwii Arsenal iyo kuwii kula degnaa Tottenham 10 10 gool baa la geeyey. Bal aduu nasiib wacan baa lagu leeyahay caawo, nasiib baa lagu rajeynaya, balaayo baad la ciyaaraysaa. Dhan kale waxaa ugu miisan caawa ciyaaraha ninka la yidhaahdo Zidane ayaa caddeeyey in uu aada ugu shaki qabo in Hazard xilli ciyaareedkan mar dambe aanu dib ugu ciyaari doonin kooxdan. Yaa ma huba ayuu leeyahay in Hazard xilli ciyaareedkan mar kale uu kooxdana dib ugu ciyaari doono. Marka xaaladda Eden Hazard meel xun bay maraysaayo. Real Madrid Eden Hazard kuma dhicin, mid dhaawac laa ku dhacayo. Hazard waxaa lagu leeyahay dhaawac hadda soo gaar wuxuu ka dhigan yahay, lagu leeyahay Hazard wuxuu hadda ku dhaawacmaya Real Madrid yaa in lamida intuu kusoo dhaawacmay 7 sano uu la joogay kooxda Chelsea. 7 sano uu kooxda Chelsea la joogay, intaas yar buu dhaawacmay. Yaa intuu 7 sano Chelsea ku dhaawacmay buu hadda isagoo hal sano la joogo Madrid, hal xilli la joogo, intii Chelsea 7 sano ugu soo dhaawacmay buu hadda ku dhaawacmaya. Marka waxay iska dhigan tahay Hazard liita bay soo gateen Real Madrid oo kanuu Hazard kama raacin. Waxaa kaloo miisan inuu caawayo ciyaaraha Bernardo Silva ayaa isagana ku riyoonay inuu ka garab ciyaaro Messi, ama ha noqoto Man City ama ha noqoto leeyahay kooxda Barcelona. Hore baan ugu soo garab ciyaar buu leeyahay Ronaldo, haddana waxaan rabaa inaan ka garab ciyaar uu leeyahay Messi. Mar wax laga weydaarka wuxuu leeyahay, maadaama isagu Bernardo Silva Barcelona lala xirnay muddooyinka, wuxuu leeyahay hore baan Cristiano Ronaldo la soo ciyaaray xulka qaranka, haddii aan la ciyaaray Messina nasiib baan u lahaanaya inaan ka garab ciyaaro, yaa inaan ka garab ciyaaro taariikhda ciyaartooyga ugu fiican kubadda cagta. Oo Silva wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ka garab ciyaaro buu leeyahay Lionel Messi. Marka wuxuu leeyahay inaan la ciyaaro kan ugu fiican kubadda cagta wax weyn bay ii noqon doontaa buu leeyahay, inaan mataqaanaa yacni ii sheeg ama ha noqoto inaan Man City kula ciyaaro ama ha noqoto Barcelona buu leeyahay, laakiin inaan Messi la ciyaaro wax weyn bay ii noqon doontaa buu leeyahay. Marka ninka la yiraahdo Bernardo baryahan markii City waa la ganaaxay u maqlay, ilaa hadda buxuugiisa waa soconaya, maantana odaygii baa laga celin laayahay. Di Maria waxaa la ogaaday ilaa hadda Manchester uu nacayb weyn u qabo, oo goolhayaha kooxda PSG baa kasoo waramaya Di Maria xataa inuusan daawan ciyaaraha Manchester, uuna aad u nacbaysto maadaama waqti xun Manchester kusoo qaatay, aad buu u nacbaya leeyahay kooxda taas ee Red Devils. Wuxuu qabaa inaysan fursad badan iyo kalsooniba ay siin ciyaartooyga ka. Waxaa kaloo gumisan inuu caawa iyo cayaaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea wiilka wariyaha difaaca ugu ciyaara ee Alonso isna waxay war ku leeyihiin Abiba hadlay inuu Talyaaniga ku laabto baa laga yaabaayo. Alonso hore wuxuu ugu soo ciyaari jiray Talyaaniga oo kooxda kubadda cagta ee Viola ayuu soo matali jiray intii u dhaxaysay 2003 iyo 2006. Marka aabbaha ciyaartooygu wuxuu qabaa in wiilkiisu dib ugu laaban doono Talyaaniga xilli Inter Milan la xirinayo. Marka wala Chelsea shaqa ma rabto haddii ninkaas laga qaadanayo. Alonso laacib ay kayd ku hayaan ka war ma shaqaystayaasha. Hamsigna wuxuu leeyahay caawa Barcelona wala Napoli ku orod mahna buu leeyahay, waxaan u malaynayaa uu leeyahay caawa Hamsik in Barcelona halkaas lagu soo dhibaateyn doono uu leeyahay. Wala Napolitaanku waa laga shakisan yahay caawa armay Barcelona ba yaa ku kala baxan baa la isleeyahay oo Hamsik sidaas buu qabaa. Waliba waxaa ugu misan inuu caawa iyo cayaaraha Kepa ayaa isaguna waxaa laga yaabaa caawa kulankii shanaad xiriir in keed la geliyo. Warya lambaad ku arag waa inkaare hadda xataa wararku waxay leeyihiin caawana Caballero ayaa safan doona uu leeyahay kulanka Bayern Munchen. Marka waa kulankii shanaad xiriir ah oo caawa keed la gelin doona leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Kebo Master Mabaxay. Walla nin ka adag baa yimaaday. Sidii wuxuu u malaynayaa miya maskiinkii Zari u maleeya sigaarka cabayay xaraaradda haysay. Waryahay soo bax, no, war iga soo bax maya, war iga soo bax maya. Master Mabaxay marka u baxday markaas bay ahayd. Marka wuxuu yidhi waryaa ma aniga Zaari baad ii malaysaa, iga fariiso. Kulankii shanaad baa caawa laga yaabaa leeyahay in kanu keed la geliyo. Caawayo ciyaari waa nagaytaa, waa waxii soo korrabaa noo balan caawa wala war waa jiri doonaa wishka hayeero.